U adeega raadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doonaha daaweeya unko dabagooya cuduraale danyarta u adeega daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada asxaabta.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleen baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogolayn baale.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta, soo dhawaada,
Degnaanta ogoleen baale.
soo dhawaada dhammaan. Waxaanu kaga hadlaynaa arrimo maalin dhowta dhacay iyo dadkii shalay lagu laayay magaalada Gaalkacyo
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
iyo xasuuqa loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ayadoo lagu dhuumanayo magaca argagixisaa. Soo dhawaada dhammaan.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleen baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleen baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabtayda. Waxaan maanta kaga hadlaynaa arrimo badan oo dhacay ayaanu kaga hadlaynaa. Horta waxaan eegaynaa, waxaan iisoo tabinayaa wararkii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisaan u weydiinaynaa.
Okaa.
Taliyayaashii, saraakiishii, ciidamadii ku geeriyooday qaraxii xaqdarrada ahaa ee cadowga manaxaanka ahi ay u geysteen. Ilaahay waxaan leenahay jannadiisan waa shuhado u shahiiday difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannat Alfirdows. Uga tacsiyeynaynaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, geeridaas xanuunka badan iyo dhammaan labada dowlad goboleed Puntland oo sidoo kale mas'uuliyiin ay ku jireen, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Gudoomiye, gudoomiye, waa loo sheegay, waa loo sheegay. Haye, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Galmudug
Cadowga caadaystay, dhaqanka ka dhigtay dadka wax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo ayuu ahaa ninkaa hadlaya. Waxaanu eegaynaa ra-iisul wasaaraha ayaanu eegaynaa, asaguna meesha ka khudbadeynayay. Ra-iisul wasaaraha hadda xil meesha jooga waa nin maskiin ah, waa nin aan siyaasad fara ku lahayn, waa nin iska shacab uu ahaa, nin shaqaysanayuu ahaa. Waa loo yeedhay, xil baa loo dhiibay. Macnaha xilkii markii loo dhiibayna naftiisa ayaa loo socday, looma soconin meel kale, looma soconin, naftiisa loo socday. Okay, ra-iisul wasaarahan raadinayaa. Soo dhawaada dhammaan. Waa ka isagoo hadlaya, ra-iisul wasaarihii baa hadlaya.
But Grammarly can help. This sentence is grammatically correct, but it's
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay.
Waa hadlaya ra-iisul wasaarihii.
Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalaha yaga ee halkan ku shahiiday maanta.
Okay, dad baa dhintay, dad baa loo aaraya.
Cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa ka horreeyey marka? Waxaa ka horreeyey Halkaan ila dhegaysta. Waxaa ka sii horreeyey rag maalowta lagu laayay Galgaduud. Rag baa Galgaduud lagu laayay, askar ah oo ciidan ah oo lix nina waxba galabsanin.
Wuxuu yidhi tacsidan tacsi baa ka dambayn doonta niw adaa daarooda.
Waraa waa shidaala meesha.
Haye, dhegeysta marka Daahir Calasow.
Niw adaa daarooda.
Waraa waa shidaala fasoo fadhiso.
Daahir Calasow iyo saaxiibkii waa nin majeerteenay, nin Habargedira.
Marka niyow Kabtan Ayuubow, tacsi hadday noqotana adaa majeerteena, cid kaagama fataxumo.
Haye, siduu qoslay eeg, siduu qoslay eeg Daahir Calasow.
Dagaal loo socdo oo shaati la feereysaana adinkaa la baray.
Haye, macnaha tacsida maalin
Ha, iyo kuwa la casanayo.
Nimayow, xabadna shuqul kuma lihidiin, xataa taleefanada marka Kabtan Ayuub markuu taleefonka furaa mataqaanaa.
tacsi baa ka dambayn doontay. Waa sax.
Nimayow, oo shaati la feereysaana adinkaa la baray.
Ha, iyo kuwa la
Kabtan Ayuub wuxuu yidhi tacsidan tacsi baa ka dambayn doonta, niw adaa daarooda.
Waraa waa shidaala meesha.
Haye,
Niw adaa daarooda.
Waraa waa shidaala fasoo fadhiso.
Marka niyow Kabtan Ayuubow, tacsi hadday noqotana adaa majeerteena, cid kaagama fataxumo.
qosolka Daahir Calasow dhegeysta.
Dagaal loo socdo oo shaati la feereysaana adinkaa la baray.
Okay.
Ha, iyo kuwa la casanayo.
Nimayow, xabadna shuqul kuma lihidiin.
Okay, maalin dhaweyto markii ragga la laayay lixda nina ee saraakiisha Soomaaliyada waxba galabsan Galguud lagu laayay, nimankan isla markiiba life bay soo galeen. Weliba Daahir Calasow aad buu u qoslayey, aad ayuu u qoslayey. Markii meesha laiskugu yimid waxaa laiskugu hanjabay inay tacsidaasi tacsi ka dambayn doonto. Hadda eeg, tacsidu inay tacsi ka dambayn doonto ayaa laiskugu hanjabay. Waxaan eegaynaa Daahir Calasow baan eegaynaa beejkiisa. Ma soo qaadanin wixii shalay ka dhacay Gaalkacyo, ma soo qaadanin, sababtoo maalilowta hadal baa ka horreeyey. Hadalkaasi wuxuu ahaa inay tacsida tacsi ka dambayn doonto. Waa kan Daahir Calasow beejkiisa. Beejkiisa Daahir Calasow baan gelaynaa, ilaa hoos baynu u raacaynaa. Daahir Calasow beejkiisa wakaa, hoos baynu u raacaynaa. Eeg barnaamijka jacaylkii sheeko waxaasuu ku jira. Hadda eeg, ma soo qaadanin, ma soo qaadanin sidii dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, ma soo qaadanin, ma soo qaadanin. Soo ma artaan? Ma soo qaadanin. Waxaan waa tii Cabdiraxmaan Shakuur wey. Taa iminka haddaan shido waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wakaa dhallinyaradii sawirkoodii baa ka muuqda. Tii waa tanaa horreysay labadooda. Tii Gaalkacyo shalay ma soo qaadin Daahir Calasow, wakaa bejkiisaan ku jiraa, ma soo qaadanin. Soo ma artaan? Waxaasuu ku mashquulsan yahay. Okay, annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, waxaa loo sheegaa dadku inay argagixiso laynayso ayaa loo sheegaa. Niman caadaqaatayaala oo ayaga laftirkooda wixii dhacay caalamka u sheeganaya, sida maanta argagixisada kale u sheeganaya, say wax ooga helaan ayaa wixii dhaca way sheegtaan. Hadday Adhisooba hadduu guri dabaqa dumo gaas ku qarxo, waxay leeyihin annagaa qarxina. Hadda eeg, waddan kale hadduu wax ka dhaco, waddamada deriska oo dhan hadday wax ka dhacaan way iska sheeganayaan. Waayo inay sheegtaan waxaa ku khasbaya markaasi waxa ay helayaan lacag baa lagu siinayaa, waayo mashruuc bay fuliyeen, lacag baa la siinaya. Okay, magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo waan raadinaynaa sawiradii laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo, macnaha meesha lagu aasayey saraakiisha, meesha lagu aasayay qabuuraha magaalada Gaalkacyo. Iska daa galbe waqooyigeeda, koonfurteeda qabuuraha ku yaalla iyo magaalada Gaalkacyo way isleegyihiin. Magaalada Gaalkacyo iyo qabuuraha ku yaalla markii labada dhinac laga eego, ilaa hal dhinac un baan aragnay. Xaggeed ku aragtay qabuuro markaad ag taagan tahay indhahaaga dhinaca shishe in derbi xataa qabanaynin? Xaggeed ku aragtay? Xaggeed ku aragtay? Dadkaas maxaa laaya? Dadka Soomaaliyeed ah halkaa ku dhammaanaya ma dhintaan, xanuunna ma dilin. Ilaahay kuu roonaaye, waxaa qabiil baa lagu dilaa. Maalin kasta dad aan waxba galabsan baa qabiil lagu laynaya. Haye, magaalada Gaalkacyo qabuuraha ku yaallo isleegyihiin. War miyna xishoonaynin? Caalamkan waxaad u sheegaysaan inay argagixiso laysay. Ma laynin. Kuwii shalay dhintayna argagixiso ma laynin, kuwii ka sii horreeyna ma laynin. Annagaa idin xaqiiqinayna. Sababtoo ah maxaa keenay ra-iisul wasaaraha markuu xagga Puntland joogay qarax ma dhicin? Xagga Puntland markuu joogay qaraxa ma dhicin. Maxaa loola eegtay xaafadiisii iyo deegaankiisii? Hadda eeg, maxaa loola eegtay? Okay, ninkii shalay walaaladii la dilay, ninkii shalay Walaalkii ama aabbihii la dilay isagoo kornayl ciidanka waxba galabsanin la dilay inuu isku kaa qarxinayo, adba waad ogta. Laakiin waxaan leeyahay waxba ha sheegina argixis, waxaa been weeye. Caalamkan waxaan u sheegaynaa in dhaqaalaha ay ka joojiyaan maamuladan qabiilada ku dhisan iyo dowladda laftirkeeda dhaqaalaha laga joojiyo, ha laga joojiyaan len. Okay, waxaa meesha ka muuqday waa kan wuxuu yidhi Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu yidhi deynta lagu leeyahay bii saraakiisha annagaa bixinayna. Oo saraakiil see deyn lagu yeeshay? Macnaha ma haddaad doonaysaa inaad lacagtii dowladda ummadda aad siiso?
Halkan ku shahiiday maanta cadowgaas banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa.
Hadda eeg. Kan waa ra'iisul wasaaraha.
Iyagana insha Allah gacanteena ayaan ku suulin doonaa.
Balan dhegeysana.
Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah.
Wixii dayna.
Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu
Hadda eeg, dhegeystayaa. Okay,
halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah.
haye,
Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
in agoonta laga warhayo way fiican tahay, laakiin maxaa deynta keenay? Xukuumadda waxaan leenahay iyo maamulkan meesha ka jiraa, saraakiishii dhannayd ee waddanka hogaaminaysay ee furmaha dagaalka ku jiray see deyn loogu yeeshay? Maxay tahay deynta lagu yeeshay? Hadda eeg, waayo qofka haddii deyn lagu leeyahay xalaalba ma ahaba. Xaqiiqda marka laga hadlo, haddii deyn lagugu leeyahay ibnu xalaalba ma tihid. See deyn loogu yeeshay? Qoorqoorna wuu yidhi, ninkanna wuu yidhi, sidee deynta lagu yeeshay ciidamada qaranka ama saraakiisha ciidamada oo mishaarkooda ka badan yahay sida ciidanka dablayaasha ah, way ka mishaar badan yihiin, deynta sidee loogu yeeshay? Maxay qaateen ayaga? Haddii hadda sharci lala daba kaco deynta ay sheegayaan maxay dhihi doonaan? Majaad buu meel ka qaatay? Ma guri baa lagu lahaa? Ma guri meel buu dhiibsaday? Ma saasay odhan doonaan? Kiiskaasay keeni doonaan. Qof walba oo islaama waxaa waajib ku ah qofka deynta uu ku leeyahay hadduu dhinto inuu cafiyo. Garan mayno deyn laleeyahay corneyl baa lagu leeyahay ugu dhintay ha la bixiyo. Dee kuwa horena deymaa lagu wada lahaaye ka wada bixiya. Macnaha taa waxaa weeye in loo doonayo dhaqaale gaara oo si haba la siiyo, laakiin in loo musuq maasuqo deyn lagu sheego xaaraan wey. In dhaqaalaheeda xataa loogu talagalay ogoonta saraakiisha, waanu ka xunnahay dhibaatada ku dhacday, waanu ka xunnahay, laakiin in loo musuq maasuqo oo xataa aabbayaashood loo geliyo deyn baa lagu lahaa, dee waa ceeb wey, ceeb wey. See saraakiisha dhanayda waddanka deyn lagu leeyahay? Dowlad baa tahay, askariga kaa dhinta wuxuu leeyahay xaq, wuxuu leeyahay magdhow, wuxuu leeyahay gunno. Caawa askarigaa markuu dhintay magtiisii waxaa laga rabaa inay dowladda bixiso, in carruurtiisii la siiyo reerkii. Haddii kale in carruurtiisana shaqo la siiyo, inta ay nool yihiinna loo saaro meel bil, intaasay xaq u leeyihiin. Laakiin in halkaa inti lala soo istaago la yidhahdo deyn baa lagu wada leeyahay, waxaasi ma wanaagsana, waxaasi ma wanaagsana. Doodaynaa sii dhegeysanaa nimanka isku hanjabayey.
Markuu taleefonka furaa mataqaanaa, waa suuraha saas uu leeyahay, fiiri.
Hay, nimanka isku hanjabayaan dhegeysanaa.
Ujeedaa?
Ha.
Waa salaaxa.
Waa salaaxa, ha.
Ninkaas baa nooga sheekeynaya tacsi.
Waa ninka hadda ugu xaniif badnaa.
Haye,
Ninka ugu xaniyaa badnaa wa.
Daahirow, Soomaali aan maqlaysa Daahirow.
hadeeg, waxaa loo joogaa tacsidii saraakiisha hore la laayaa loo joogaa.
Horta Duduble weeye ninkaan. Duduble habar baa waxaa laga sheegay minagusay wala ruxo.
Haye,
Ma garanaysaa? Intaa korka
Daahir
maqla Daahir Calasow
saaran.
waa darantahay, ma qosli kartid.
qosolkiisa.
Yaa horta.
Waa darantahay, ma qosli kartid, ha qosli.
Ha qoslin. Habeenkaa aad buu u qoslayey, habeenkaa aad buu u qoslayey. Laakiin hadda markay dhibaatada Gaalkacyo ka dhacday meeluu maray ma hayno, meel uu maray ma hayno. Okay, waxaan u soo noqonaynaa muhiimadda hadalkeenna. Marka maxay yihiin dadka Soomaaliya ku nool koonfurta Soomaaliya? Maxaa inta badan loo isticmaalaa? Waxooda waa mashruuc wey, waa mashruuc. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii maanta loo jeedsado nimanka argixisada la leeyahay, habeen kuma qaadateen ilaa koonf Kismaayo in laga saaro. Waayo, maxay ciidamada Puntland, ciidamada Galmudug, ciidamada dowladda Soomaaliya maxay qabanayaan hadday Al-Shabaab codowgooda u arkaan? Dee Al-Shabaab waxay degan yihiin Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Ceelbuur bay joogaane, ha lagu duulo, ha laga saaro. Hadda eg, ha lagu duulo oo ha laga saaro. In laakiin la yidhaahdo maalin kasta saraakiisha qarankaa la laayey, waxbaa loo laayey, aana qabiil baa loo laayay. Waabaa waxaa maqli jiray anigoo yar idaacad la odhan jiray Afrikada Bari oo Muqdisho taalaan dhegeysan jiray. Waxay ka sheekayn jirtay waxyaalihii waagii dowladda sida Soomaaliya burburaysa.
Waxyaalihii dhici jiray ka sheekeynaysa. Waxaan maqlay nin lagu dilay Galgaduud ayaa waxaa looga aaray nin maraya Gedo. Hadda eeg, nin baa Galgaduud lagu dilay, nin kaloo Gedo iska marayo maskiina ayaa loo dilay. Haye, marka adigu aad lix sarkaal dishay, Al-Shabaab ma sheegin saraakiishaas, waayo Al-Shabaab qarax qaraxun bay sheegataa. Dee wixii jug ah, xataa bamba gaas hadday guri ku qaraxdo way iska sheegataa, laakiin saraakiisha may sheeganin. Saraakiish lix sarkaal baa la dilay. Maxaa sugaysay marka? Xataa ra-iisul wasaaraha laftiisa ayaa sigtay. Ra-iisul wasaarahaba sigtayba, haba sigtee, maxay ku ahaan lahayd? Sumcaddarray ku ahaan lahayd, sumcaddarro ayay ku ahaan lahayd. Sidoo qof qarax wada usoo dhexgeli karaa ciidankii ammaanka? Caqli baa loo baahan yahay, ma aha, waa mashruuc. Tan kale waxaa la yidhi saraakiisha, hadda eeg, saraakiisha ku dhimatay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiyihii gobolka Mudug Puntland. Hadda eeg, guddoomiyahan Puntland maxaa keenay meesha? Ma Galmudug ba? Ma Galmudug ka taliyaa? Waa maya. Macnaha istaafkiisa si aan looga shakin, mar hadduu nin mas-uula meesha marayo waa inuu kusoo dhex jiraa wixii waxaan samayn lahaana. Waanu is ognahay, waryaa, waan is ognahoy, waan is ognahay, runtaa la isku sheego, waan is ognahay, reerow, reerow, waan is ognahay. Ra-iisul wasaaraha taageeradiisaba waxaa loo soo raaciyay saraakiil kale si macnaha aan looga shakin qofka markaa mishinka fulinayo. Hadda eeg, qofka mishinka fulinayo lagama shakinayo, waayo wuxuu la socdaa istaafka ninkan, ciidankan wada hubaysan buu ka mid yahay. Laakiin way waxaa laga yaabaa xataa in asagii galaafatay. Waxaan leeyahay waxaas waanu fahanay. Ummadda Soomaaliyeed miyaa been loo sheegin? Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan leenahay, war meeshan niyahow, meeshan kama jirto argagixisada Soomaalidan. Dadkan ayaga argagixiso isku ah, ayaga ayaa islaynaya. Maxay isku laynayaan? Bal okay, maantay nimanka yimaadeen, ka hor yaa idin leyn jire? Ka hor yaa idin leyn jire? Ileen sidan un bay ahaydee. Mar baa 700 Gaalkacyo la iskaga dili jiray. Marka yaa joogay? Marka iyada ah yaa joogay? Aqliga inuu shaqeeyaa muhiima. Aqligu ha shaqeeyo. Aqligu inuu shaqeeyo ayaa muhiima. Waxaan leeyahay nimankii shalay ka qaylinayay miidiyaha ee lahaa tacsidan tacsi baa ka dambayn doonta, bal ha la soo weydiiyo waxaanay se u dhaceen, ha la weydiiyo. Maxaa loo xisaabtami laaya? Maxaa loo xisaabtami laaya? Waxaanay tacsi baa dhacday, tu kalaa ka dambayn doonta. Way dhacday tii hore, khalad baa loo sameeyey. Kaaga darantaa, isla markiiba Daahir Calasow wuxuu tirinayaa dadkii la laayay magacyahooda. Hadda eeg, dadkii la laayay magacyahooda uu tirinaya oo yaa baray?
Nin baa ku dhacay.
Hadda eeg, ani kuwa dhintay ma garanayo, ani dadka dhintoo dhan ma aqaano.
Ehelkii iyo
Inay Soomaali yihiin baan maqlayaa, laakiin ma garanayo. Hadda eeg.
Waa la kala shakiyey horta anigu.
Haye, noo sheeg bal, Daahirow.
Mid mid waa igu fayli waayey.
Wixii la laayay ahaayeen noo sheeg. Wakaa saraakiishii la laayay.
Maya.
Iyo jilaax Xabad xabad waa igu aadi waayey, sama daawanaysaa.
Maya, Cabdilaahi. Dhegeyso. Waa la kala shakiyey.
Haye.
War kabtaayilow baliiska.
Lama kala shakina, rag baa macnaa cay kulaynay dhaha. Waa kala shakiyey hoose.
Rag baa layna dhaha, waan la
Waa la kala shakiyey. Horta anigu inaa lillahi wa raajicuun. Waxaan ku bilaabayaa tacsi gaara oo aan u dirayo Kabtan Shariif Cali Maxamed.
Dhegaystayaa u yaqaana kulli uu garanaya.
Oo u dhashay beesha Celi Mareexaan.
Celi Mareexaan hadda
Shariif gacanka xaq daran baa dishay.
Hadda eeg.
Shariif nabar gardaraa ku dhacay. Kabtan Cero, Kabtan Shariif Cero Maxamed, gacanka dhagax aanan loo wadin baa ku dhacay.
Haye, looma wadin, asagoo ku kalaa loo waday.
Wab isaga iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo beelweynta Celi Mareexaan waxaan leeyahay Eebba ha u naxariisto Shariif Cero, Kabtan Shariif Cero Maxamed. Waxaan leenahay waa ka xunnahay. Tacsida waxaan ka wadaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo dhan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahasalaad ay ka mid yihiin baa iyidhi tacsi naga gaarsii.
Hadda eeg.
Beesha Celi waa ka xunnahay. Nimanka Celi la yidhahdii annagoo dhalanay, dirisi qaraabaan nahay. Wax dhidii reer Seed Xuseen meeshaa wax ka soo gaareenna waa ka tacsiyeynaynaa.
Eeg, nin buu sheegaya.
Beelweynta Celi haddii reer Seed Xuseen meeshaa wax ka soo gaareenna waa ka tacsiyeynaynaa. Waxa weeye baashaasu waxay dhex taallaa nimanka la yidhaahdo
Okay.
nimanka la yidhaahdo reer Diini bay kubadda noo dhex taallaa.
Isla markiiba macnaha markay waxaan dhaceen waxaa ka soo tacsiyeeyey siyaasiyiinta. Waxaa laga yaabaa ayaga laftirkooda inay ogaayeen, waayo ninkan yaa usoo sheegay magacyaha, ninkan magacyaha yaa usoo sheegay. Hadduuna ogeyn hebel hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, waa inta markaa la doonayay, waana la dilay. Okay, dadka dhulkaa ku nool maxay yihiin marka? Dadka dhulkaa ku nool maxay yihiin? Maxay tahay noloshooda? Muxuu yahay deegaankooda? Deegaankooda waa deegaan aan beero lahayn, waa deegaan aan biyo lahayn, waa deegaan biyaha booyadda ay ka keenaysa 100 kilomitr haddii laga helo, haddii la helo wey. Hadda eeg, waa dhul aan beero lahayn, dhul aan biyo lahayn, dhul aan waxba lahayn. Maanta magaalada Gaalkacyo hubka yaalla, hubka yaalla iyo dhaqaalahan kale caadiga yaalla, hubkaa badan, hubka ayaa ka badan. Maxay yihiin marka dadka? Dadku Soomaalida halkaa degan, qabiiladu waa mashruuc, mashruuc weeye. Maalin kastaa la laayaa, nin baa wax soo dilay lacag ku qaadanaya, ayagii baa la laynayaa. Ayaguna si aqliyan intay iskugu imaadaan ma odhanayaan war maxaan isku laynaynaa, maxaan isku laynaynaa ma odhanayaane, ree hebel baan nahay. Hadda kan ree hebel buu ahaa, bal shalay rag reerkiisaa la laayey muu ka tacsiiyey xataa? Daahir Calasow waa nin Habargiira, shalay rag Habargiiraa la laaye muu ka tacsiyeeyo? Waxaan waxaa keenaya sistamka khaldan ee ka jira Soomaaliya keenaya. Waxaa kow ka ah gobolka Galgaduud, intaasoo reer baa degan, Dir baa degan, Surre, Mareexaan baa degan, Murusadaa degan, Dudublaa degan, Abgaal baa degan oo degmada Ceeldheer degan, Dudublaa degan. Haddana intaasoo dhan waxaa guddoomiyaha gobolka weligii qaataa hal jif. Jifadaa Cayr baa la siiyaa ama waxaa la siiyaa nimanka la yihahda Saleebaan. Adu labadaas jifo ayaa qaata guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada. Hadda taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee qaybtaasi waxaa la siinayaa nin reerkaa ka soo jeeda. Marka ciidanka ciidan qaran maaha, ciidanku ciidan qaran ma aha. Xerada 21aad ciidamada ku sugan taliye ooma noqonayo nin reere kale meel kale ka yimid. Marka qaranka la sheegayo mee? Qaranka la sheegayo xaguu ka jiraa? Mar haddii ciidamada qaranka Soomaaliyeed xaruntay deganaayeenba laleeyahay ninaan reerkan ahayn guddoomiye deg meeshaa kama noqon karo. Baydhabo lixdanaad araa nimaan raxweyn ahayn kama noqdo, lixdanaad nimaan raxweyn ahayn kama noqdo. Okay, waa markii meesha la xoreynayo oo deegaanka dagaalla ka jiraan waa loo magacaabi karaa qof deegaanka ah say dadka deegaanka oola shaqeeyaan. Laakiin kuwan Galgaduud may la shaqeeyeen weligood? Lamay shaqaynin, lamay shaqaynin. Weliba way la dagaalameen, weliba ciidankii qaranka Soomaaliyeed bay la dagaalameen. Hadda eeg, iyadoo Ceeldheer la haysto, Ilaahay kuu roonaaye baranoo soo dhow, soo dhow, iyadoo Ceeldheer la haysto oo meesha la haysto, Ilaahay kuu roonaaye Ceelbuur, ayay Ahlu Sunna hubkeedii wadatay kula dagaalantay ciidanka qaranka. Markaasay waxay naga dhigayaan Al-Shabaab baa lays. Adduunka waxaan u sheegaynaa wax Al-Shabaab leeda ma jiraan, wax argagixisaana ma jiraan. Waayo dadkan ayagaa argagixisa ah, dadkani dowlad ma rabaan, dadkan Soomaaliyeed dowlad ma rabaan. Waxaan leenahay gumaysihii soo noqda, dalkan hala gumaysto, warkaalee qaata dhulkan. Cid maanta idinka celinaysaa wallaahi ma jirto. Addoon bay u diyaar u yihiin dadku, in la addoonsaday diyaar u yihiin. Soo dhowaada, addoon bay rabaan. Waayo dad islaynaya ayagii shisheeyaa la jooga. Hadda eg xishood la'aantooda, ciidamo shisheeyaa ilaalinaya. Maqli maysid sargaal Yugandhaysaa la dilay, weligaa ma maqasha? Sargaal Yugandhaysa ayaa la dilay, weligaa ma maqasha? Ma maqlaysid. Maxay saraakiisha Soomaaliyeed u laynayaan? Maxay u laynayaan saraakiisha Soomaaliyeed? Qabiil bay ku laayaan, qabiil bay ku laayaan. Ayagaana mishinka isku dhiga. Waxayna iskugu dhigayaan wafdigii shalay Galmudug madaxweyne ra'iisul wasaaraha joogay, kuwan Puntland maxaa ku soo daray? Hadda eeg, meeshuu joogo waa Galmudug. Maxaa kuwan Puntland ku soo daray meesha wafdiga ra'iisul wasaaraha soo dhaweynay? Maxaa ku daray? Ma xaggaasay ka taliyaan? Okay, waxaa kaaga sii daran in gobol jira oo hal gobola la kala leeyahay, gobolka guddoomiyaha gobolka Mudug ee qaybta Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug ee qaybta Galmudug. War gobolku waa hal gobol, hal guddoomiyuu yeeshaa, ku-xigeen buu yeeshaa. Ma waxaad ku heshiin weydeen? Hadda eeg, caalamkaan weydiinaynaa, beesha caalamka waxaan weydiinaynaa, guddoomiye gobol iyo ku-xigeen isbedela miyaa lagu heshiin waaye? Haddii la doonayo nabad, qarannimo iyo walaalnimo, laguma heshiin waaye in guddoomiyaha gobolka Mudug 5 sana reerkan qaataan, shanta kalena reerkan qaataan, ku-xigeenkana reerka kala qaato, maamulkii la wadaago, gobolkii Mudugna hal maamul ahaado? Miyaad ku heshiin weydeen? Dee markaa qaran Soomaaliyeed ma jirayo.
Qaranka aad raadinaysaan muxuu yahay marka? Annaga maxaa beenta noogu sheegaysaan? Puntland mar kasta waxay tidhahdaa qaranka Soomaaliyeed waa wixii qaynuunka dowladnimada ka hor imaanaya, waa inaan diidnaa. Adaa ka hor imaanaya dowladnimada, dowladnimada adaaba rabinba. Hadda eeg, dadka masaakiinta koonfur Ilaahay kuu ronaayay la haysto ayaad maalin kasta shisheeye u aruursataan mooyeene, qarannimo idinkama aha, idinkama aha qarannimo. Waayo qarannimadu waxaa laga bilaabaa degmadaada iyo tuuladaada laga bilaabaa, ayaa laga bilaabaa. Maalintay Gaalkacyo hal gobol noqoto, hal guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen yeelato oo shacabka reer Mudug, Mudug oo dhan u siman yihiin, ayuu noqonayaa qaranka Soomaaliyeedna qaran. Hadday waxba hana daalin annaga, xaqiiq markii laga hadlo, markay Gaal Mudug noqdo hal gobol oo hal guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh oo lagu wada qanacsan yahay, ayuu qaranka Soomaaliyeedna soo noqonaya. Maxaa wax kale ka raadinaysaa? Maxaad wax kale ka raadinaysaa? Al-Shabaab iyo Ilaahay kuu ronaayey ururo kale iyo dagaallo kale iyo niman badheedho ku yidhi adeer kuma naqaano, maxaabaad ka raadinba? Maalintay Gaalkacyo hal gobol noqoto, gobolka Mudug maalintuu mid noqdo oo hal guddoomiye iyo ku-xigeenkiisi laba ummaddan labada reer ay meesha isku haysta wada leeyihiin, ayaanu qaran Soomaaliyeed soo dhawaynaynaa. Intan kale waxaan leenahay lugta aad qaadaan meeta kalean ka jebinayna annaguna. Idinku isjabiya, annaguna waan sii jebinaynaa. Haye, muxuu qaranka Soomaaliyeed? Qaranka Soomaaliyeed waaya maanta Soomaali inta ugu wanaagsanayd ee ciidanka keenaysa waxtarka lahayd Somaliland bahd way go'day. Yaa soo hadhay? Caadaqaatayaashii baa soo hadhay, muqallasiintii baa soo hadhay, dilaalaydii baa soo hadhay, kuwii guumaystaha dusha ku keenay markaan xabadda kala hortagaynay ayaa soo hadhay. Ma annagaas kaga keen dhigaysaan dad wanaagsan, dad wanaagsan oo khatar ah ayaa iska dhigaysaan? May, waxaa tihiin kuwii guumaystaha keenay waddanka, maantana inuu waddan noqdo idinkaa u diidan. Bal eeg, 110 milyan oo waddanaa daris lanahay Etoobiya la yidhaha, 110 milyan ayaanu daris lanahay. Qowmiyad ka mid a hadday maanta dhaqaaqda, cagtaa la marinaya, cagta ayaa la marinaya. Waxay ku midaysan yihiin qarannimo. Hadda eeg, qarannimay ku midaysan yihiin. Maanta askariga Puntland ee Gaalkacyo jooga ma ogola inuu ka dagaalamo Hobyo iyo Xaradheere, ma ogola. Asagoo xataa qaran Soomaaliyeed mishaarka xidigtii wataa oo calankii wata oo mishaar qaadanaya xataa ma ogola. Marka qaranka la doonaya ma jiro, qaran ma jiro dee. Wax qaran la yidhaahdo ma jiro. Ummadahan kalena waxaan leenahay isdiyaariya oo meeshan hadday dowlad la'aan timaado saa u noolaan lahayd falkeeda gala. Waayo dadkan dowlad ma rabaan. Dowladda aniga la ii sheegaya waayo dowladda Gaalkacyo mideyn weyday ee ummaddeeda wada qabuuraha ka dhigtay qabuuraha, miyaa dowladdii noqonaysaa? Ma dadkaas ani dowladdii noqonaya maanta? Hadda eeg, dadka Gaalkacyo, hal magaalo Gaalkacyo la yidhaahdo qabuuraha la ekeysiiyey ayada, qabuuraha magaalo way isla egyihiin. Sawirrada aan raadiye, qabuuraha iyo magaalada Gaalkacyo way isla egyihiin. Maxaa keenay marka? Maxaa maalin walba dadka Gaalkacyo masaakiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed waxba aan galabsanin loo dilaa? Sheekh baa la dilaya, ganacsadaa la dilaya, maskiin baa la dilaya, waxba aan galabsan, maalin kastaa la laynaya. Kaaga darane, meesha laysku laynayo ma aha meel wax yaallaan, waa dhagax. Hadda eeg, magaalada Gaalkacyo markaad soo gelayso, gaariga hadduu waddada dhinaca uga yardago taayirada qarxay. Anu waan tegey, wallahi taayirada qarxaya. Intaa yaree dowladda ilaa waddada ka samaysay jayga hadda baaba'day mooyeene, xataa way dhammaatay, waddo ma jirto. Maxaad moodaysaa inay waddo leedahay? Cadaado iyo Gaalkacyo intuu dhexaysa laamigii wuxuu ka dhammaaday 2000 ka hor. Malaha dii lamama samaynin waagi horeba, laami ma lahayn dee. Jidcadde wuxuu ahaa raf ah oo dhagaxu gaariga taayirada kaa qarxinaya. Meeshiibaa maanta annaga nalooga dhigayaa meel balaayo ahoo laba maamul, maamulada Puntland, maamulada Galmudug. Waxaasi waa been wey. Haye, hadda eeg websitekan Gaalkacyo oo keeno bandow lagu la geliyey iyo howlgal ka socda. Haye, Gaalkacyo howlgal ban waad artaan meesha Gaalkacyo bandow la geliyey iyo howlgal ka socda. Oo bandowga yaa gelinaya? Yaa maamula Gaalkacyo? Ilan Gaalkacyo jin baa maamule, dad ma maamule. Yaa bandowga geliyey Gaalkacyo? Dadku waxay iskaga keen dhigayaan wax caalamka waxaa laga dhaadhicinaya wax jira inay yihiin ma aha. War dadkani dad ma aha, dadkani dad ma. Waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed kale xalaasha ahow, ummaddani ka tashada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kab iyo xaarkeed waa laysla tuuraa. Nimankii shalay lixda sarkaal meesha ku laayay masaakiinta ah een waxba galabsanin qarankoodu dhimanayay iyo kuwii shalay ka dambeeyey intuba waa same shit wey, isku mid ba anaga noo yihiin. Waxba yaan la dhihin argixisa iyo waxaas waa filin.
Argagixiso baraa way haystaane, may qarxiyaan Jamaame, may qarxiyaan Bu'aale, may qarxiyaan, may qarxiyaan Jilib, may qarxiyaan. Weligeed ma ka dhaca qarax? Kama dhaco Jilib, kama dhaco Jamaame, kama dhaco Bu'aale, kama dhaco Saakow, kama dhaco. Waa magaalooyinka ay ka taliyaan wey nimankaas. Maxaa keenaya qaraxa marka? Waxaa keenaya adigoo caadaqaato ah oo ninkan jiritaankiisa iyo noloshiisaba diidan ayaa isqarxinaya. Hadda eeg, laakiin caadaqaato laga heli maayo meelahaas. Caadaqaataha meeshuu ka shaqeeyo ayay balaayada ka imaanaysaa. Haye, annaga marka indimidaha lasoo istaago laleeyahay argagixisada, war waxaasi waa been wey. Waxa islaynaya waa idinka, qabiil baa isku laynaysaan, qaranka Soomaaliyeedna inaad hogaamisaan baa doonaysaan. Okay, waxaa isweydiin mudan, qabiil kasta maanta hadduu yimaado, qabiil kasta, Cabdullahi Yusuf ka soo bilow, ninka u bareedha Cabdullahi Yusuf buu ahaa ee doonay gacan waddankan gacanta inuu ku qabto, asagoo 50,000 oo Etoobiyaana watuu dalka soo galay. Meeshuu marayna waanu ognahay, halkuu maray waanu ognahay. Sheekh Shariif baa ka dambeeyey, 20,000 oo Amisooma Ugandhes oo san buuran buu keensaday. Halkuu marayna waanu ognahay, meel lama gaadhin, Jowhar buu dhaafi waay. Hadda eeg qabyaal. Okay, maxaad marka adigu ku tahay reer inaad laandheero sheegato, waddanka maamusho? Waxaan la yaabay, xataa ma xishoonayaan, ma xishoonayaan. Adduunka wax laga xishoodaa jira, moogta. War ka bilow ilaa Somaliland intay maamusho ka bilow ilaa aad ka gaadho Africa, meeshaa doonta ooga bax, intay dagaalada ka jiraan ummad baa degan kaa fara badan kula mid ah oo nabad haysta oo dalkoodii ilaashanaya. Jigjiga kililka shanaad ma saraakiisha lagu laaya maamulka, ma kuwa dowladda landaris baa tihiin? Hadda eeg, way isku muuqdaan Gaalkacyo, Goldogob 70 kilomitir xaduud u jirtaa. Weligiin ma maqasheen saraakiil kililka oo qarax lagu dilay ama wax loo dilay? Ma maqasheen? Maalin kastoo Abiy Axmed soo lugeynayo imaadaa. Maxaa loo dili waay? Maxaa loo dili waay? Waayo waxaan loo dilaynin, dad baa jira, dad caadaqaataa ma leh, dad xalaalay leeyihiin, dad xalaala. Aniga markaas qarxinayo maxaan ka faa'iidaya? Waaba dhintaybe, maxay i taraysaa maal aan qaato iyo hunguri? Muxuu i taraya? Waxba. Laakiin idinku waxaa tihiin caadaqaata. Waxaa keenaya caadaqaata inaad noqoto adigoo dakanaysan ayaa dakanadaadii waxaad ku waaysaa naftaada. Hadda eeg, dakanadii inuu aarsaduu rabay naftiisuu ku waayaya. Hadda ninkaa isqarxiyey hadduu xataa qabiil ahaa naftiisana uu ku waayey, laakiin intaasoo qof buu galaaftay. Hadda eeg, intaasoo qof buu galaaftay. Nimankii shalay saraakiisha laga dilay maanta way faraxsan yihiin, waayo saraakiishii waday iyo wixii meesha ka diray iyo wixii mishinka u dhigay, wixii la laayay kuwaasay ahaayeen. Yaa diray saraakiisha 60 nin ee lagu dilay Galgaduud? Nimankana taliyaal u ahaa. Nimankii shalay la dilay ayaa taliyaal u ahaa. Markii lix sargaal oo reer ahaan lasoo soocay, gaadhi la saaro, baas lala dhacay, dee yaa ka dambeeya amarkaas? Taliyihii baa ka dambaynaya, taliyihii ayaa amarkaa ka dambeeya. Waayo anuu markaan askari yahay waxaan dhegaysanayaa taliyahayga ayaan dhegaysanaya. Anu hebel ma aqaano, reer ahaan nooma aqaano, laakiin markii lahada saddex inta lixdaa nin meel baa laidin wadaa, orod magaaladaas taga, halkaasaa seminaar kusoo qaadaysa ama tababar kusoo fulinaysaan annagoo saraakiila, dee waan ogolla. Bal haddii na lalaayo ka war, yaa ka dambeeya? Taliyaashii baa ka dambeeya. Kuwaan waxay ahayn kuwii shalay la laayay bay ahaayeen, kuwii shalay la laayay ayay ahaayeen. Annaga waxay naga dhigayaan dad dowladnimada raba. War dowlad ma rabtaane, waxba ummadda yaan la waalin, ummadda waxba yaan la waalin. Waxaan leeyahay, maalin waxaad maqlayseen siyaasiyiinta siyaasad xumadooda in haddii Xasan Sheekh baa sheegay waqtiga haddii la gaaro baarlamaanka Soomaaliya wuu dhacaya. Yaa ku yidhi baarlamaan baa dhaco? Baarlamaan baa dhaco, ilaa baarlamaan bedela soo fadhiista meesha ma dhacaa lagu yidhi. Waxaa cajiiba, ma akrinaya dastuurka qodobka 55aad ilaa qodobka 78aad inta u dhaxaysa wuxuu ka hadlayaa baarlamaanka. Hadday dastuurka eega, qodobka 55aad ilaa qodobka 78aad, intaasoo dhan waa 20 iyo dhowr qodob, waxay ka hadlayaan baarlamaanka oo keliya. Soo dhow taajiro, soo dhow. Baarlamaanka oo keliya ka hadlayaan. Dastuurkan waxaa ku qoran baarlamaanku ma dhaco ilaa baarlamaankii bedelaya la helo. Eg, ilaa baarlamaankii bedelaya lasoo dhaariyo way fadhiyayaan, ayagaana waddanka qaynuunkiisa haya, sharcigiisa. Maalintii baarlamaan kale la keenana ee lasoo dhaariyo, haddii ayaga ka mid noqdaan, hadday ka mid noqonin, muddadii markii lagu soo dhammaystiray baarlamaankii loo baahnaa oo tirada badan Saddex meel markii laba la keeno, baarlamaankii hore meesha wuu ka baxaya. Markii saddex meel markii laba lasoo dhaariyo ay soo xaadiraan, intan kale dib waa laga soo raacin karaa. Markaa baarlamaankii hore wuu baxaya. Hadda eeg, marka waxay yidhaahdeen haddii bisha la gaaro baarlamaankii wuu dhacayaa, dowladdiina way dhacday, waddanka dowlad kama jirto. Markaasaa waxaa lasoo abaabulay maleeshiyaad hubaysan oo bilaabay inay xataa waddanka burburka u horseedaan. Hadda eeg, inay waddanka burburkiiba xasuusiyeen. Burburkii maxaad ka dheeftay adiga gacanta go'an, kan gacanta go'an maxaa ka dheeftay burburkii? Bal qof asagiiba gacan go'an oo qoriga gacan uu ku rida aan lahayn oo haddana doonaya inuu dagaalamo. Dadkaasaa ku jira, dadkaasaa ku jira, dadkaasaa ku jira. Hadda eeg, waxay moodayaan haddii xukunka Soomaaliya loo dhiibo. Hadda eeg, labadan beelood, beelaha Hawiye, beelaha Daarood, xukunka markii loo dhiibayo waxay moodayaan laandheere yihiin, inay laandheere yihiin bay ismoodayaan, laakiin maaha. Waayo laandheere waxaa la yidhahdaa ninka waddanka qayb intuu goostay Somaliland la yidhaahdo oo maanta wasiirada arrimaha dibadda caalamka imaanayaan, adigana halkaa kula fadhiya kaaga badan, adigana kula fadhiya ee kaaga badan baa laandheere loo yaqaanaa. Horta laandheeruhu ma khalad bay ka fahmeen dadku? Laandheeruhu ma khalad baad ka fahamteen? Waxaa laandheere lama yidhaahdo. Bal maanta nin dowlad sheegan kara oo reer gaar ah naloo sheego. Su-aal baan weydiya, waxaan ku idhahdaa, war laandheeranimadaada wax ma diidi kartaa, wax ma ogolaan kartaa? Hadda eeg, nin wax diidi karaa, anugu qarnimada Soomaaliyeed ba haddaan doon diidi karnaa, qarnimada Soomaaliyeed ayaanu diidi karnaa, awood baanu leenahay. Muqdisho ilaa iyo Kismaayo intaan kan Kenyaatiga shisheeyaha wata hadduu cararo inaan calan gaara u samayno, inaan calan gaara u samayno. Annagaaba hadduu yeella calan madowba, waayo ragga calanka madow u yeelana annagay ahayn, ma ahayn cirka kama imaanin. Ragga calanka madow u yeelay Muqdisho ilaa iyo Kismaayo haddana ka talinaya majoritiga ah waa rag annaga. Laakiin mashruuc idinku aad isku laynaysaan haddaad tirahdaan dad baa na laayey, taa waa daciifnimo. Taa waa daciifnimo. Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waftigan iska daba dhacaya caalamka ayaan leeyahay soo dhowaada, waan u hambalyaynaya. Landheer waa ninka intuu bannaan degaa uf ku yidhahdo, waryaa adigii waxaa tahayba uf, adigii waxaa tahayba uf haddaan ku idhaahdo landheer, wallahi xiniyaa bannaankii ii yaalla. Markaasa haddana baarlamaanka Soomaaliya dir, baarlamaanka direed qofkay u codayaan baa soo baxa, qofkay codka siiyaan ayaa soo baxa, qof kale ma soo baxo. Annagu aan isfahanno oo maan isfahmi waayin ninkaa markaa xukunka haya, laakiin codka marka la bixinayo codka annagaa shaqeeya. Hadda eeg, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif way isa garab yaaceen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, haye iska dayo codeeye, maxaad keenaysaa marka? Eber bay keeneen. Waayo laba laangaab bay ahay marka hore, waa isku jabeen. Hadda eeg xoolonimadooda, labadoodoo baarlamaanka 9 xubnood bay kuleeyihiin. Labada nina madaxweynaha isu sharaxaya, balaayo iskaga keen dhigaya, baarlamaanka 9 bay kuleeyihiin. 175 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 70 54 aqalka sare ah markii laysku daro waa 300. Markaad xisaabtan dejiye, 75 waxaad u geysaa 270, 50 u gee, waa 330. Waxaad u geynaysaa 9, 340 xildhibaan. Hadda eeg, inay dadkan waalihiin baan idiin sheegayaa, caafimaad ma qabaan dee, inay waalihiin baan idiin sheegayaa. 340 xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku leeyihiin 10 xubnood oo keliya. Wallaahi 10 bay ku leeyihiin, laba aqalka sare ah iyo 9 aqalka hoose ah, 11 bay ku leeyihiin. Hadda eeg, waa 340. Dee waa inagoon idhahnay Soomaaliya Etoobiya aan qabsano, kililka oo yidhahda Etoobiya aan qabsano. Hadda dee waxaasi waa waali. War haddii awood waxa lagu qaadanayo 10 milyan oo kililka ama qadeen, 10 milyan oo kililka Soomaalida ah lagama dhigeen 0.5. Haddii dad kaa majorisan wax ka qaadan karno, laga qaadan karo. Waxaa ku nool 10 milyan baa ku nool dhulka Soomaali Galbeed.
Markii lagu daro xataa Diri Dhabe oo caasimad gaar ah. Etoobiya waxay ka yihiin 0.5, waayo Etoobiya markii wax la qaybsanayey ummadaha ugu fara badan ayaa wax qaybsaday. Waayo waa shucuubta koonfureed, Camara, Tigray iyo Oromo. Waxaan kale Canfar iyo Soomaali iyo waxaas waxay noqonayaa 0.5 wey. Bal 400 oo xildhibaan, 300 iyo 300 oo xildhibaan waa 100, 275. Waxaad u geysaa 310 xildhibaan ayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyihiin 10 iyo 11 xildhibaan. Markaasay dalkii doonaya inay khalkhaliyaan. Dalkaa khalkhalinaysa maadaa leh. Dalka maxaad ka tahay? Miisaankaaga eeg, bal miisaankaaga eeg. Mahdi Guuleedkana ku dhegan yihiin maalin kasta ay leeyihiin qaar xeryaha Kenya ku jira qaxootiga usoo hanjabaya, qaar xeryaha Kenya ku jira qaxootiga ayaa usoo hanjabaya Mahdi Guuleed. Haye, Mahdi Guuleed baarlamaanka meequu ku leeyahay? Haddii xataa Maxamed Xiniftire iyo Mahadir laga tago, Isaaqoo keliya waxay ku leeyihiin 40. Isaaq imisay ku leeyihiin? 28 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare isku geeya, waa 36. Waa Mahdi Guuleed ninka ay maalin kasta ku dhegan yihiin kalarka ee leeyihiin nin Hargeysa ka imaaday, kan halkaa ka imaaday. Eeg, dadku inay aqli lahayn baa idiin sheegaya. Macnaha bini'aadamku markay qarriban yihiin, xataa historyga oo dhan baa khaldan. Historyga Soomaaliya khaldan, taariikhdooda khaldan, waddankiibaa khaldan, ayaga ayaa khaldan, awowgood baa khaldanaa. Hadda eeg, markaadin leeyahay awowgood baa khaldanaa, ma fahmaysaan idinku? Markaadin leeyahay awowgood baa khaldanaa, uyuu ahaa awowgood? Waa madaxweyne u horreeyey Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto. Markii la doortay seediyadii wuxuu ka dhigtay ra'iisul wasaare. Ma dhihin dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriiska xornimada ka qaatay ee qarnimada idin keenay ee waddankoodii idin huray nagu dara, wax ka siiya dowladda lama odhanine. Ariga Cabdirasaaq ow kaale mahan, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aawe, kaale mahan, soo fadhiiso, adaa ra'iisul wasaare noo ah. Haye, wuu tegey. Maxaa ku xigay? Ariga Cabdirashiid Cali Sharmaake, adna mahan, soo fadhiiso. Bal Cabdirashiid Cali Sharmaake, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dal ha kugu dhisaan wakaas. Bal dal ha kuu dhisaan. Lixdankii halkaa taagan tahay, wallahi maanta taagan tahay. Intii yarayd xataa Siyaad Barre sameeyey way dhammaatay, been ma aha. Xataa wallahi jidkii baa dhammaaday, dhulkii la marayay, dhulkii laamigii Muqdisho ilaa Kismaayo laami male. Markuu Siyaad Barre qabanayay saas ahayd, waddanku saasuu ahaa. Muqdisho ilaa iyo Kismaayo jidkii laamigahaa wuu dhammaaday, 2000 ka hor buuna dhammaaday, weliba asoo qabyo ah. Ka soo bilow Beledweyne, Dhuuso Mareeb markaa soo gaadho, wixii ka dambeeyay ilaa Gaalkacyo laamiga wuu dhammaaday. Ka arki maysid dad ka sheekaynaya dhulkaas kuwan xilka haya, ilaa wuxuu wadani maaha, dhul male. Waayo Amxaaradu waxay taariikhda Geeska Afrika ku qaadatay halkay degan tahay way dhisi jirtay. Meesha ay degan tahay ayay taalla iyo guri ka dhistaa oy habaysaa, khatar ka dhigtaa. Markuu dadka dhulkan dhisto ayuu dhulku leeyahay. Laakiin weligiin ma arteen maamul goboleed ka sheekaynaya? Puntland way runta, way dhisataa dhulka waddooyinkeeda. Xataa Garawey ilaa Gaalkacyo laamigii jay buu noqday. Weli ayagoo ka hadlay ma arag. Garawey ilaa iyo Gaalkacyo laamigii jay buu noqday. Ku dayasho Somaliland ay ku dayanayaan ayay xaggan Ceel Daahir. Ceel Daahir maxaad ku falaysaa? Burto Gaalkacyo ilaa Garowe inta udhaxaysa dhis. Calaa ayi xaal, macnaha marka aan leeyahay awowgood baa khaldanaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto. Markii inagu xornimada aanu qaadan, hata eegto, taariikh yar baan siinaya. Xornimada markaanu qaadanaynay, Cabdullaahi Ciise markuu hadlayay 1954-tii ra-iisul wasaaraha ahaa, calanka buluugga wuu babanayay. Innagu haddaynu nahay Soomaalida Itaaliya, waxaanu gumaysanay Talyaani. Talyaani wuxuu saaxiib lahaa Jarmal. Way jabeen dagaalkii labaad. Yaa la wareegay Soomaalida marka dhulkii Ingiriiska? Talyaanigu Ingiriis baa la wareegay. Shanta Soomaaliyeed 1945-tii Ingiriis baa hayay ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo meeshaa Jigjiga, ilaa iyo Hargeysa, inta udhaxaysa dhulka Soomaalida waxaan Jabuuti ka ahayn Ingiriis baa gacanta ku hayay. Waxaa la yidhi waddamadii uu Talyaaniga guumaysanayay ha la siiyo xornimo. Waddankii markaa isku filan xornimo qaadan karana ha qaato. Libiya 1950-kiiba xornimo qaatay, waddanka Libiya la yidhahdo. Waayo dad xadaarad lay ahaayeen, Dad aqoon lo bay ahaayeen, dad Yurubiyaana ayay ahaayeen. De macnaha Carab weeye, laakiin macnaha Carabtu Yurubtu ka taariikh dheer tahay. Hadda eeg, Yurubta shalay bilaabatay, laakiin Carabta Marocco iyo waddanka lahaad Masar iyo dadkan Maqrib isku yidhahdo maca Libiya, Maqribiinta way ka taariikh dheer yihiin Yurubtan. Isla markiiba dowlad bay qaateen Libiya. Eritrea oo ahayd qaybtii badda Etoobiya, waddanka Etoobiya bad buu lahaa, Talyaani baa ka qabsaday baddi, xeebihii oo dhan Talyaani baa ka qabsaday. Ile waxan waase Tigre adi kala garan mayside. Xeebihii Etoobiya ee markaa ay lahaayeen ummaddan Canfarta iyo Tigreega ay lahaayeen Etoobiya, Eritrea lagu magacaabo, waxaa qabsaday Talyaani. Sidaa darteed bay Itoobiyana oo la dagaalantay Talyaanigii, ayadoo weliba jebisay. Weliba inta dambe uu ku hadhay xataa Eritrea maalintii xornimada qaadatay, ciidamada Etoobiyaanka la wareega waddanka. Maalintuu Talyaani baxayey, Casab, Musawac ilaa iyo meesha la yihahda Casmara ilaa iyo Durbaad, meesha ugu dambaysa Eritrea, ciidamada Etoobiya la wareegay. Waddanka Etoobiya noqday. Hadda eeg, waddankii Etoobiya noqday. Innagu yaana la wareegay marka, innaga oo Soomaalida Talyaaniga guumaysanaya nala wareegay. Waxaa nala wareegay Ingiriis. Ingiriis oo gacanta nagu haya ayaa la yidhi, Qaramada waxay tidhi dadkan Soomaalida ee Talyaaniga guumaysta codkooda cidda allaale cidda ay doonaan inay 10 sano dowladnimo ku gaadhsiiso ha u dhiibtaan. Urur ay Soomaalida ku sheegaan taariikhyaha SYL, SYL kii Soomaaliya halkaa dhigay buu ahaa. SYL kuwii Soomaaliya halkaa dhigay ahaayeen. Waayo anigu ma Suudaan baa ka liidanaa? Suudaan oo Africa, meesha bartamaha Africa iyo joogta waqooyiga Africa, hal waddan bay ahayd. Hadda eeg, annaga ma Suudaan baan ka liidanay? Inaan waddankeenna iyo dadkeenna isku keenno miyaan ka liidanay? Waxaa keenay inaan ka liidano caadaqaate. Caadaqaate ayaa keenay. SYL baana caadaqaate ahayd xaqiiqda markii laga hadlo. Taallada Daljirka Dahsoon mado gus la taagay iyo taallooyin been ah oon jirin ayaa intii shacabka Soomaaliyeed loo taagay, islaan dhagax tuuraysa iyo war waxaan taariikh ma aha. Dadkii halgamayaa la rabaa, waddanka u dhintaa la rabaa, raggii ciidamada hogaaminayey, raggii hogaaminaya la rabaa, dadka taariikhda la xuso. Xaawataako islaan dhagax tuuraysa iyo oday dhagax tuuraya iyo sayidkii oo Ilaahay ku ranay Taleex hayn waaye, waa tuulada Taleex leedu hayn waaye ayaa naloo taagay. Axmed Gurey oo 500 oo sano ka hor ahaa ayaa li Axmed Gurey baa muu dhiman. Axmed Gurey wuu dhintay. Axmed Gurey wuu dhintay. Axmed Gurey hadduu dhiman, idinkaa dhintay, idinka. Had eeg, Axmed Gurey muu dhiman, Axmed Gurey ma dhimanin, laakiin idinkaa dhintay. Haye, waagi Axmed Gurey qiimaad lahaydeen, dad baad ahaydeen, wax jiraad ahaydeen, laakiin Axmed Gurey idinkaa, Axmed Gurey baa Axmed Gurey ayaa garanaya. Axmed Gurey 500 oo sano ka hor buu ahaa. Maxaa guumaystihii isku keenay iyo Axmed Gurey? Axmed Gurey nin soo halgamay u ahaa, waa sax. Wuxuu u halgamayay Soomaali oo mid ah, Islaamka Geeska Afrika oo mid ah, Soomaali, Canfar, Oromo ayaa u halgamayay. Idinka xataa idinma aqoon Axmed Gurey. Ciidamadiisa ugu faraha badnaa Oromay ahaayeen, Canfar bay ahaayeen. Nimanka Canfarta maxaa baabiyey? Nimanka Eritrea deganaya Saahuda maxaa geeyey? Maxaa geeyey? Ciidamadii maxay ahaayeen? Axmed Gurey bay ahaayeen. Nimanka Soomaalida Jaad degan Qoranyo la yidhahdo maxaa geeyey? Ciidan bay ahaayeen, rag bay ahaayeen, ciidamo meesha deganaa, reerahoodii kaxaysay, xoolaha halkaa ku noqday, ilaa maanta way degan yihiin. Markaasa waxay noo qaadayaan hees la yidhahda Axmed Gurey baa muu dhiman. Axmed Gurey wuu dhintay 500 oo sano ka hor buu Axmed Gurey dhintay. Hal idinku dhaarto, wallahi waa idinku dhaaranaya, wallahi 500 oo sano ka hor buu dhintay Axmed Gurey. Waa 500 oo sano. Ninkii maalintaa dhashay maanta waa qabiil dhan. Qabiilka Gaasina xataa waagaa ma jirin. Bal haddaa xataa faano yidhahda Axmed Gurey Gaasin baa ka waran. Qaar ba waxay beelaha ka yidhahdaan Axmed Gurey Mareexaan buu ahaa. Mareexaanka waagaa intaa leeka maxaa maanta intaa ka dhigay? Axmed Gurey hadduu Mareexaan ahaa, ilaa ninka markuu laandheero ka dhashay weligii laandheeru ahaanaya. Maraykanka maanta waa 300 oo milyan. Dee ninkii Maraykana maanta siduu 90-kii nooga adkaaba hadda nooga adag yahay. Waxay yidhahdaan Maraykanaan la dagaalamay, Maraykan 90-kii Maraykanaan la dagaalamay. Maxaa la dagaalantay? Cuntadii la keenay sadaqada ahayd ee hay'aduhu keenayeen baa jidka u istaagtay oo lagu laayay. Cuntadii hay'aduhu keenayeen, wallaahi waa kuwa ciidama taangiyadii Maraykanka oo kasoo qulqulaya badda. Hadda eeg, taangiye waxay wataan badda xataa kasoo degaya, dekada uma baahnayn. Waxay leeyihin Maraykan aan la dagaalamana, Maraykan annaga meel saaray. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Macnaha dadku markay bini'aadamka historygooda xun yahay, xataa caalamkale waxba ooma qirayaan. War adigu waxaa tahay ogow, ummadda kale waxay tahayna ogow. Maanta China hadduu adduunka u jeedsado wuu qabsan karaa, waayo ciidankiisa keliya waxay ka badan yihiin waddamo dhan, wuu liqaya.
Hadda eeg, Africa waxba kuma aha China maanta. Wuu buufinaya weliba, sun buu haystaa, hubba lagu ridi maayo, sun baa lagu buufinaya, waad dhimanaysaa. Kan jooga waqooyiga Africa ilaa iyo koonfurta Africa dadka jooga sun baa lagu buufinaya. Yaa laayay? Ma ogay, jin baa laayay. Haye, heer waxaa la gaaray in xanuun la tallaalo, adiga laftirka xanuun intii lasoo qaado lagu tallaalo waddan saboola. Haye, ayaa la keenay. Adan waxaad ka hadlaysaa waxbaan la dagaalamay Maraykan, xataa iska daa Ciraaq buu liqay. Ciraaq 90-kii marka adigu aad waxaan la dagaalamay Maraykan. Xaggee martay dowladda Ciraaq? Afghanistan xaggee martay? An ciidamo ilaalinaya gargaarka waddanka la keeno ayay maleeshiyaad ku dhufoo ka dhaqaaqa oo dagaalka gurilaha wada rabshad bay ku fureen, laakiin waa la furay waddadii. Baabuurta ka qaaday Muqdisho raashinka madaxa way geyn jireen. Baydhaba ciidamada Maraykanka ku deganaa, Xudur bay deganaayeen. Waa markuu ninka Maraykanka ku yidhi "What do you want?" Intuu soo eegay mid raxweyne halkaa maraya, mid raxweyne meel maraya, wuxuu soo eegay, moogtahay, mid Maraykan, askari Maraykan ama xero kusoo dhawaad, xero ciidan. Markaasaa la yidhi "What do you want?" Markaasuu yidhi "Wanti wada", macnaha wanti wanti wanti. Afraxweynku "What do you want" markaad tidhaahdo, caana ma wadaa markaad leedahay, ninkan raxweyn waa wanti waday waaye. Wanti macnaha waa caano, wanti waa caano, waday haddii lamaad wadaa weeye. Haye, "What do you want?" Markii markaas yidhi "Wanti wada", macnaha caanihii waa wadaa, caano iska watay moogta buraashadiisa. Haye, Maraykan waa kaa, eeg eeg, waa kan, waa kaa soomaataan. Haye, uka 90-kii.
Burcadna ay iyagu yihiin, annagoon aan ahayn burcad biyaheena Soomaaliya nooga soo dhigtay.
Waxani waa filim, waa filinkii, filinkii maa. Taangiyadu waxay ka soo degayaan badda. Xataa waxaa la keenay bahalo taangiye ka waaweyn oo xataa berigana ku soconaya, baddana ku soconaya. Magaciisa ma garanayo. Haye, wata 90-kii wakaa markii dadkii Soomaaliyeed ee gobollada Baay Bakool deganaa cuntada loo diiday, saasay noloshooda noqotay.
US Marines in kugelsicheren Westen.
Soomaartaan Markii Baydhaba haragga la cunayay wey, haragga markii magaalada Baydhaba haragga la cunayay wey.
Die meisten Somalis noch nie so etwas gesehen hatten, was wir an diesem Tag erlebt Erst die großen Amphibienfahrzeuge, dann folgten wir mit riesigen Luftkissenbooten, die über die Wasseroberfläche an den Strand fuhren.
Maxaa keenay haragga? Waxaa keenay isbaaradii, cuntadii oo laga joojiyo, dekadii oo xidhmo, dadkii xoolihii abaari intay ku dhaceen xoolihii ka dhammaadeen ayaa keentay macluusha.
Wir haben ihnen eine Show geliefert, die für sie wohl so aussah wie Disneyland.
Nin baa maanta ku faanaya waxaan la dagaalamay Maraykan. Maraykan wuxuu doonaya in dadkaa la caawiyo masaakiinta ah.
Diese Bilder haben die Intervention
Oka waxaad moodaysaan sawirada hayadaha ay keenaan been baad moodaysaan. Waka asoo live, eeg, waka somaartaan asoo live, waka wuu nool yahay ilmahan.
Die Hälfte der Kinder ist unterernährt. Fast ein Drittel der 6 Millionen Somalis steht vor dem Hungertod.
Soomaali weeye. Kuwa dadka eeg. Kuwa dadki waka soomaartaan. Macnaha idinku waxaad moodaa hayadaha waxay soo qaadaan sawirro been oo la sameeyey.
Ein jahrelanger Bürgerkrieg hat das Land verwüstet.
Ma aha, ma aha sawirro been oo la sameeyey, xaqiiq wey.
Ohne Hilfe von außen sind die Menschen verloren.
Wakaa dadka gaajay la kicilaayihiin. Yaa baday? Soomaali baa badday.
It is something inhumane.
Es war so unmenschlich.
Soomaali baa sidaa ka dhigtay dadkan.
Man sah die Menschen wie Geister die Straße entlang gehen.
Kuwii baa maanta qarannimo u sheeganaya.
Sie waren nur Haut und Knochen.
Haye.
Only bones.
Haye.
Jeden Monat sterben Zigtausende.
Haye.
Die Totengräber arbeiten rund um die Uhr.
Eeg. Eber wey, gaaja u dhammaadeen dadka.
Am Ende fehlen ihnen selbst die Leichentücher.
Wakaa soomaarta meydkooda baabuur baa lagu gurayaa.
Das Land steht vor dem Kollaps. Es gibt keine Zentralgewalt mehr, keine Gesetze, keine Regierung.
Baabuur baa lagu gurayaa.
Die Lebensbedingungen sind katastrophal.
Meydkooda baabuur baa lagu gurayaa. Gaaja u dhammaadeen.
In the morning,
Am Morgen entnahmen wir gewöhnlich Eimer und gingen damit zu den Leitungen.
Haye.
Unmenschlich.
Wakaa soomaar dadkii Soomaaliyeed u ah.
Man sah die Menschen wie Geister die Straße entlang gehen. Sie waren nur Haut und Knochen.
Only
Cali Mahdi waa madaxweyne ahaa. Cali Mahdi Maxamed ayaa 90-kii madaxweyne ahaa. Weligiin maaragtay asagoo ka hadlay dhibaatadan? Hadda eeg, weligii asagoo ka hadlaya xataa ma aragteen? Wixii ummadda loogu talagalay xataa in dowlad ahaan loo siiyo ee lagu siiyo qalab xataa cuntada lagu geeyo lagu iibin lahaa, wuxuu ku xaraystay bangiye shisheeye suu hadhow ganacsade oogu noqdo. Ninkii baa maanta Xamar dabaqa u dheer dhisanaya, dadkii Soomaaliyeedna qaranku ahaa beelbeel u kala shirinaya. Marka dadka noocaasa doonaya in maanta dowladnimo iyo qarannimo lala yeesho, waxaan leeyahay beesha caalamka waxaan u sheegaynaa Soomaali wax la yidhahda ma jiraane, Intaa yar ee Jabuuti Somaliland mooyeene, intan kale ha la qaybiyo. Wixii Kenya raaci kara ha raacaan, intan kale dhaxan Etoobiya ha la soo raaciyo. Waaba intaaba. Waayo koonfurtu ma aha dad dowladnimada raba, waa cadow weeye. Yaa saa u galay dadkaas Soomaaliyeed? Dadkaas inay gaajo u dhammaadaan Soomaali baa u galay. Haye, Cali Mahdiga nool baa u galay oo maleeshiyaadkiisi baa dekedda iyo meel kasta xidhay. Muuse Soodi baa dekedda xidhay. Been wey, Muuse ma xidhin. Muuse muxuu xidhi karaa? Maxil buu hayey? Ninka intuu ciidamada maleeshiyaad hubeeyey dekedda weerar ku qaaday ee garoonka ee xidhay waddanka, Cali Mahdi buu ahaa. Dagaaladii ku xidhmeen. Haddii yaas leenaya Cali iyo Caydiid, Cali iyo Caydiid, Cali iyo Caydiid. Okay, Cali Caydiid maxaa hayn? Caydiid waa sarkaal, cidna ma dirsan, bartii waa la dili karaa. Laakiin Cali Mahdi madaxweynu ahaa. Hadda eeg, madaxweyne qaran buu ahaa. Ummaddaas asaga mas-uulka ah, gaajadu dhammaanayso. Weligiin asagoo ka hadlay maad aragteen? Marka waxaan leeyahay waa 90-ka weeye videogan, waa 93-ka, 1993-gi weeye, waa xilligaa weeye. Weligiin asagoo ka hadlay maaragtay Cali Mahdi wixii dhibaato waddanka ka soo dhacay, wixii duruufa? Marka waxaan leeyahay dadkan ooma dhisna inay hab dowlad noqdaan. Marka waxaan leeyahay wixii guumaysan jirow soo noqda, in la guumaysto oo gacan lagu hayo Turkiga. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga meeshan qabso, dadkuma noole buufi. Wallahi dowladda Turkiga waxaan leeyahay, Turkiga kaalee buufiya waxaan oo dhulkan waxaad ka dhigataan meelo aad diyaaradaha ka duulisaan iyo meelo ariga aad ku xaraysaan iyo meelo Ilaahay kuu ronay aad kiimikada ku sifaysaan ka dhiga. Waayo dadkan hab dowladeed ooma silla. Nimankii xilka qaranka soo maray ayaa waxay u shirayaan habbeeleed. Waa saddex madaxweyne, waa Cali Mahdi, waa Sheekh Shariif, waa Ilahay kuu Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, ma aragteen madaxweyne caalamka ka mid ah ama xil qabtay, nin xil qabtay oo Ilaahay kuu ranay waddankiisa rabshad ka abuuray? Ma aragteen? Ma jiro. Mangista Xayla Maryam wuu nool yahay. Maalinta waxay dhahaan Farmaajo Mingista, Farmaajo Mingiste. War Mingiste gob buu ahaa, Mingiste gob gob dhalay buu ahaa wallaahi. Waayo dalkiisa Etoobiya gacanta ku haye, adigu daciif kaa dhigay. Haye, maalinta rabshad dhacdayn waddankiisuu ka baxay. Wuxuu yidhi anu waddankayga gacantayda kuma burburayo, bangi ma boobin, deked Ilaahay ku ran garoon ma qarxinin, waxba ma samaynin, wuu iskaga baxay landheere. Waayo qofku markuu waddan yahay saasaa lagu gartaa. Markay madaxweyne Farmaajo caayayaan waxay dhahaan Mingiste, Mingiste Farmaajo. Wallahi Mingiste FIFA leena, Mingiste waama soo dhaweynaa, Somaliland hala keeno. Ninkii Mingistaha wuxuu ku nool yahay Tanzania, ha loo yeedho Mingiste Xayla Maryam. Waayo anuu Mingistaha la jiraaba. Mingiste nin nool buu ahaa. Soomaalida ha cadaab. Cadaabta maxaa keenaya? Haddaad xunta waa lagu cadaabaya, haddaad adiga xun tahay waa lagu cadaabaya. Laakiin marka aad xumayn cidna kuma cadaabayso. Waxaad adigu isku geyso unbaa kugu dhacaya. Mingistii maanta kuwan eeg eeg. Mingiste iyo kuwan maanta jooga madaxdii dhannayd ee qaranka oo dadkii ay xilka usoo qabteen beelbeel u shiiranaya. Waa eeg eeg eeg. Xataa Salaad Cali Jeelle wuxuu leeyahay sidaasi ma aha, bahalka shirka yaan la siyaasadaynin. Hadda eeg. Mingiste waddankiisa wuu ka tegey, inuu qaxooti ka noqdo ka doorbiday intuu waddankiisa baabiin lahaa. Waagi hadduu Amxaara dabada la geli lahaa, wallahi Tigreed daba tallaabo ma qaadeen. Haye, eeg.
Runtii aniga sooma kaceen haddaan doorashada laga warramo.
Eeg, waa Salaad Cali Jeelle wey ninkan.
Iska fadhi raba hadduu shirku shir Mudulood.
Cali Mahdi baa ag taagan, Cali Mahdi baa ag taagan. Maxaa ag taagay hadda ninkan?
Laakiin doorashadii aan qof
30 sano ka hor buu madaxweyne waddanka ahaa.
Doorasho dadban in nala ku qasbaa la rabaa.
Waa wax laga xishoodo.
Annagana waxaan rabnaa shacabkaanu inay codeeyaan.
Haye haye haye, Cali Mahdi ku soo bood haddaba, ku soo bood, mikrafoon ka qabo. Hadda eeg.
Anaa kuu sheega.
Somaarta waa lagu dhegan yahay, waa lagu dhegan yahay. Oka mikrofoonka waa laga qaaday, Cali Mahdi baa ka qaaday. Soo maartaan? Oka Cali Mahdi baa ka qaaday mikrofoonka. Waa 30 sano ka hor nin waddanka madaxweyne ka ahaa, 30 sano weeye, 30 sano tagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, mikrofoonka waa laga qaaday Salaad Cali Jeelle, soo maartaan?
Oka haya eegaya Cali Mahdi waa mikrofoon kala boobaya. Mikrofoonka Cali Mahdi waa ka boobay. Waa 30 sano ninkii madaxweyne ka ahaa, 30 sano ka hor. Cali Mahdi waa ka boobay mikrofoonka. Keenu yidhi mikrofoonka waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye, bal wax noo sheeg.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Shirka kanu waa shir Mudulood. Nin Mudulood ka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudul lahayd meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal hebel la sii maayona ma jiro.
Okay.
Nin
Macnaha ninkan waa madaxweynihii 30 sano ka hor waddankan Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday. Waa 30 sano ka hor ayuu madaxweyne waddanka ka noqday. Wuxuu mas-uuliyaddiisa saaray Soomaaliga ku nool xataa Jabuuti kuwa ka shisheeya, Etoobiya meesha ugu dambeysa Hawaash, Soomaalida degan meesha la yihahdo Nageyle, Soomaalida degan Laamu, Soomaalida degan Sielow, xataa maaha Gaarasiya meelahan maaha, ayuu mas-uuliyaddiisuu qaaday. Okay, maanta ninka Ciise Mudulood ma yaqaana. Ninka Ciise Jabuuti ku nool Mudulood ma yaqaana dee, laakiin ninkan wuu yaqaanaa. Waa nin qaran Soomaali. Cali Mahdi madaxweyne soo noqdo wuu garanaya, laakiin ma garanayo reer la yidhahdo Mudulood. Ninka Ciise ma yaqaano, ninka Isaaqna dee ma yaqaano, ninka Majeerteen ba xataa aqoon. Abgaal wax ka hooseeya Abgaalun ba yaqaanaa inta badan maqleen. Wax Mudulood la yidhahdo ma garanayaan hadda eeg, laakiin ninkaa way garanayaan. Ninkaa waxaa baray dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqday, calanka buluuggu madaxweyne ka noqday, ummadda Soomaaliyeed buu mas-uuliyaddooda qaaday. Dadkaa Baydhabo gaajada ugu dhimanayna weligii kamuu hadlin. Ee caalamkii intay usoo gurmadeen heer la gaadhay xabad in waddadii lagu furo, gargaarka xataa loo keenayey ayaa la meel lasoo mariyay intii la waaye in waddada xabad lagu furay noqotay. Unison baa la Maraykanaa la dagaalamay. Maraykan baa la dagaalami kartaa? Bal waa dagaalantay 300 oo shacab oo Soomaali, 300,000 baad galaafatay. Adna 18 askari baa dishay. 18 askari besa ayaa lawaan dilay. Had 18 askari baa kaga dhintay Maraykanka meesha. Weli xataa Maraykan ma ahayn, dhowr Bakistan iyo dhowr kale ahaayeen isku jira, Masaari iyo waxaas. Miyaa dagaalantay? Laakiin adiga waa baabaaday, shacabkii waa baabiisay. Xabadaadii aa ridaysa meesha aqli la'aanta ku dhacaysay ayaa dadkaagii nag ka dhigtay. 300,000 ayaa dhimatay xilligaa, kuwa gaajo u dhintay, kuwa xabad dishay iyo kuwa si kale xanuun u dhintayba oo daawo waa. Weligiin Cali Mahdi ka hadlay ma arteen? Kama hadlay, waayo hadafkiisaba ma aaminsana waxa la yidhahdaa qarannimo. Dadkan qarannimo ooma dhalan, oomana dhalan doonaan, weligoodna ma dhalanayaan. Marka waxaan leeyahay xaaladdu marba isbedeli doontaaye, maalintaas meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa. Hadday sidan sii socoto, annagu waxaanu codaynaynaa gobollada koonfureed, Digil Mirifle Dir waxay codaynayaan inaan dalweynaha Etoobiya ku biirno. Soomaaliya baan baabiinayna. Wax la yihahdo Soomaaliyada saxda ah waa Somaliland. Soomaali waaba intaaba awalna saasun baan ahayne, gabiga xaggaa ka, laakiin dhulkan aan haysanno maanta nin walbaba tuuladiisa hadduu u tashan waayo, nin walba ninkii ehelkiisa u yeedhanaya, nin walba ninkii ehelkiisa ah ayuu u yeedhanaya. Maalin dhaweyta markii Beledweyne balaayada ka dhacaysay, fatahaadda, ciidamadii u gurmaday ee Etoobiya ninkii amarka ku bixiyey Axmed Shiduu ahaa. Axmed Shidaa wuxuu amar ku bixiyey asagoo wasiirka maaliyadda ah inay ciidamada Etoobiya si deg dega u gurmadaan dadka halkaa degan. Waad arkaysa uuraalladii waaweynaa Etoobiya oo biyahaasaa u dardaraya oo dadka cunto u geynaya, dadka soo guraya, waayo uuraalka aad buu u dheeri, gaariga uuraalka la yidhaahdo. Haye, haddaad marka qaran adigu aadan rabin, waxaa noo kaa dhaama kan kale qaranka Etoobiya Addis Ababa degan baa noo qarana, waayo kaaba waan deganna, kaaba intaa Soomaaliya ku leenaan ku leenna. Haddaanu dirnahay intaan Soomaaliya ku leenahan ku leenna. Haddaan ku biirrana inta koonfur hadday ku biirto qaybta koonfureed, annigii Ogaadeen iyo Raxweyne iyo israacay la kulligeed xaggaasaan ka nimid moog tahay. Inta xaggaa degan markay raacdo, waxaa soo hadhaya Xamar, Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa iyo Puntland oo meel ku go'doonsan oo gaajo dilayso, kuwa gaaja dilaysaba, waayo dhulkooda ma beertaan.
Dhulkoodana biyo ooma soo saaraan, wax kama sameeyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan qarannimo sida laguma noqon karo. Beelaha Daarood iyo Hawiye waxaan leeyahay, maalin kasta inaad saraakiil aan waxba galabsanin la laayo, dushan laga saara argixsaa laysiiyo, sheeko beena la keeno, taa qarannimo noqon mayso, qaranna ma noqon, lama ahaanayo. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxba yaan been loo sheegin. Xilka maxaad ugu cararaysaa haddaad saraakiishaadi laynayso? Saraakiisha markaad laynayso maxaad xilka ugu cararaysaa? Daraad kuwii la leynayay Soomaali baa lays, shalay kii la leynayay Soomaali baa lays. Yaa kaloo laaye? Adduunka wada ogyahay. Adduunka waxaad doonaysaa inaad waashaan, waa lida ogyahay. Bal carwa kaasa Jilib iyo Jamaame taga. Jilib iyo Jamaame, Jilib wuxuu u jirtaa Xamar waxaa 150 kilomitr. Bal car taga wa kaas, idinkoo doolo sheeganaya taga, ma tegi kartaan. Caalamkan uu og yahay inuu cidlo ku dhammaadana ma ogola, waayo kuwan waa Soomaali, kuwaana waa Soomaali, kuwana fikir bay aaminsan yihiin, kuwa kasii liitana waa adiga. Waayo bini'aadamka hadduu wadacad ku taagan yahay waa sax, waa la garanaya, ama dil ama ha ku dilo, waa sax. Laakiin boqol wajiilaha meeshan ku jira, Sheekh Shariif muxuu ahaa? Maxkamaduu ahaa, madaxweynuu noqday, maantana waa mucaarad. Haye, wejigee loo raacanaya marka? Nin wadaad ahaa shalay Allahu akbar lahaa oo lahaa waan shahiidaynaa lahaa oo halgamayey, oo haddana markaa kadib markii leeday lacag baa lagu siinaya, haye kursiga anigaa rabo, ku fadhiistay kursigiisi, maantana mucaarad sheeganaya. Dee caalamku ma rabo kaasoo kale. Caalamku wuxuu rabaa nin kaasii jeeda, ama noolow ama ha ku dilo ama dil, markaa waa noolaan karaa. Bal wakaasay Jilib iyo Jamaame intaad tagtaan, dowlad iyo qabiil Hawiya Daaroodow xoreeya Ceel Dheer, xoreeya Ceel Dheer. Ma xoreyn kartaan, ma xoreyn kartaan. Marka waxaan leeyahay, laandheeraha dili leeyahay, laandheernimo. Aan usoo noqda arrimaha qabyaaladda, arrimaha qabyaaladda aan usoo noqonaya. Markay meelaha ka hadlaan sida laandheere u hadlaan, sida laandheere ayay u hadlaan. Nin hooyadii meelay ku umusho aan haysanin, nin walaalkii hadduu dhaawacmo aabihi xanuunsado isbitaal aan geen karin oo dhexda ku dhimanayo, nin hooyadii hadday waxaan ku idhi foolanaysa wadda la mariyo aan jirin, oo haddana laandheere ku faanaya. Idinkaa idinka haynaa, labadan qolaan ka haynaa, labadan qolo ayaanu ka haynaa. Maallood waxaan maqlayay tuulo ku taalla Garowa agteeda, matoorkii baa ka xumaaday. Hadda eeg, matoorkii baa ka xumaaday biyaha. Matoorkii markuu xumaaday, tuulada intaa la eg matoor $1000 jooga gadan waayaan. BBC da ka sheegeen, BBC da ayay ka sheegeen in matoorka loo hagaajiyo, hay-adaha caalamka u imaadaan. Oo aw laandheernimadii, laandheernimadii qabyaaladda anigu cunaysa awe. Weligiin ma aragteen gobollada koonfureed oo laleeyahay matoor baa ka xumaaday, biyaa ka go'ay, gargaar bay u baahan yihiin? Weligiin ma aragteen dhul dir degan yahay oo weligii gargaar loo geeyay? Ma aragteen? Weligiin mayna arag. Waayo anigu awoyaashay baa ka fikiray. Anigu dad waxaan nahay khibrad leh, dad noolaan karo, dad waxay soo socdana og, waxay joogaanna og baanu nahay, ayaanu nahay. Gobolka Gedo iyo Bakool halka aanu ka degannahay, biyuhu waadiyada ku yaallaa Rab Dhuure oo gobolka Bakool marka laga bilaabo, waadiga ka bilaabmay Gogolmadoon la yidhaahdo, ilaa wuxuu galaa meeshaada Luuq ayuu galaa. Waa kii dayrtii biyo badan qaaday Cusmaan Cabdibile, Allah u naxariistay, nin buu naga qaadayba. Waadigan kale la yihahdo Burmogod ee ka yimaada Yeed wuxuu maraa Washaaqo iyo Washaaqo agteedu maraa. Washaaqana mid baa ka bilaabma, waxay iskugu darmadaan Dhiigley ilaa iyo waxay galaan Luuq oo gobolka Gadaa. Haye, waadiga la yihahda Gambadh wuxuu ka yimaadaa Baarre korkeeda, Cadduun buu ka yimaadaa, Cadduun buu ka yimaadaa Gambadh. Raboodi buu noqdaa, garbadii Raboodi weligeed ma go'do, biyuhu buuraha kasoo qulqulaan. See u socdaan waxay galaan Luuq. God Cusbo meesha la yihahda Cusbada, waadigan God Cusbo Boholgaras ku yaal, waadiga Boholgaras mara xaguu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa meesha la yihahda Hel Quraan, wuxuu soo maraa Baartuunyo, wuxuu soo maraa Baarguban, wuxuu soo maraa Kabakutacab, wuxuu soo galaa Boholgaras ayuu soo galaa. Oo Boholgaras waxaa ku taallo, markuu Boholgaras yimaaduu cusbo noqdaa gebigiisaba. Boholgaras markuu soo gaadho ayuu cusbo noqdaa. Boholgaras markuu joogana wuxuu ku fidaa bankii Awseere ee weynaa ee dhinaca ka muuqday, boorti weynaa Bangool dhinaceeda ayuu ku fidaa. Dhulkaas abaar iyo aaran biyaha kama go'aan, abaar iyo aaran biyo kama go'aan, weligeedna kama go'in. Heer waxaanu gaarnay biyihii laftarkooda aanu ka helna qayb cusbo ah oo cusbada gobollada aan geyno kale dalka, sida Beledweyne, Baydhabo iyo Kismaayo badla, xataa innaga cusbada geyna.
Hadda eeg, marka macnaha meeshaasi aniga ma helina, awowgey awowgii baa ii qabtay. Aniga awowgey awowgii baa ii qabtay, aqli lahaa awowgaa, laakiin bannaan buu ku dhigay, dadkiina kugu diray. Muxuu ku yidhi? Ma ree hebel baan nahay, dhagaxana soo istaaji. So hadda dhulkan qaybta Puntland markaad gelayso, Somaliland markaad sa u dhaafto gobolka Sool, intay Somaliland joogto indha dhul waxaad gelaysaa indha xanuuna. Tukaraq wixii ka dambeeya geedba kuma yaallo. Wallahi Tukaraq wixii xaggaa ka geedba kuma yaallo, indha xanuun. Bismi illaahi raxmaan, meesha waa ma jahanaba talow, ma jahanaba meesha waa meel nooceeya. Markaa Somaliland soo gashana waxaa soo galaysaa buurihii waaweynaa, dawgii Sheekh ilaa iyo Hargeysa oo la qabow baad sii gelaysaa, Gabiley baad gelaysaa, dhaxan waxaad moodaysaa anaa Yurub joogto. De marka dadka bini'aadamka awowayaashood ayaa aqli lahaa, aqli aqli. Annagu awowayaasheenna waxayna geeyeen dhul burwaaqa soorana, webiyale. Hadda dhulkan la yihahdo gobolka Afdheer, imise webi baa marta? Imise webi? Hawiya Daarood hadday waxay yihiin aqliga leeyihiin, maxaa hal webi loogu arki waaye? Mareexaankii lasoo dejiyey 74-kii lasoo reegada la keenay, maanta hal nin oo mareexaan oo beerle kuma jiro, waayo biyaha uma yaqaanaanba si wax looga beerto. Siyaad Barrena ma barin, webiga dushiisa geel ugu daajinaya. Markaa yoxaasna ka dhiga arigoodii. Hadda eeg, biyuhu way ag marayaan, waxayna u dhimanayaan biyo la'aan. Biyuhu wallahi way ag maraan, biyo la'aan bayna u dhimanayaan, waayo ilaa iyo wixii dhinacaasa webiga galbeedka ka ah biyo kama jiraan. Gada waa aad bay u kulusha. Gada ma taqaanaan idinku yee, gada way kulushahay. Laakiin dadka markii la keeno waa in la baro biyaha, in meel fog la gaadhsiiyo, in biyihii laga manaafacadsado, inay biyuhu dadku hal magaalaa ku wada filan. Gobolka Gedo dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa wali 500,000. 500,000 hal magaalaa ku filan, hal magaalo. Markaasaa waxaa laisku laynayaa ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, anaa kan ah. Markaasaa reer kasta meeshiisi waxay noqotay meel gelgelina aan magaalo lahayn, laakiin biyo Ilaahay dhigay. Xaqiiqda weeye, dhul qabiil kasta meeshiisa waa meel hodana oo biyo leh oo barwaaqo ah, haddana magaalooyin ma laha waaweyn. Badaxa, Waluuq, Doolow, meelahaas kulli isku wada dar, Garbahari waa cidlo. Marka bini'aadamku aqliga ayaa wax ku taraa. Marka waxaan leeyahay, wacalaykum salam Cabdullah, soo dhowow. Awowayaashiin waxay garan waayeen ayay awowayaashay garteen. Gobolka Afdheer nimankan Direed meeshay degaan, Dirir halkay degto Afdheer, nimankaas Gurre, Gariire iyo Gaadsan, saddexdaa qabiil halkay degaan saddex webi baa mara: Weeb, Webi Weyne iyo Webi Daawo. Hadda maaha Shabeelle, maaha webigan Shabeelle Godoy mara maaha. Laba webi oo kala, saddex webi kale xaggaa ka yimaada oo Jubba, webiga Jubba xagu ka yimaadaa? Yaa degan meeshuu Jubba ka yimaado? Itoobiya ma degan, annagaa degan. Okay, gobolka la yihahdo Tana River ee Kenya webi baa mara. Ta Soomaalida ma taqaano. Tana River webi baa la yihahda, webi waa webi aad u weyn, waa webiga kala qaybiya Gaarisa. Wixii dhinaca Gaarisa laftoodu kala qaybiya. Gaarisa wixii xaggaa ka ayuu webiga maraa, wixii ayuu dhex maraa, wixii in qaybtan soke degmada Gaarisa Ogaadeen ku degaan, laakiin qaybaha kale burwaaqa sooranka ah Soomaali kalaa degan. Dirya waxaa u badan, Dir baa u badanba, niman kalaa Booran, niman kalaa Wardeey, Gaadsan, Isaaqa laftirkiisoo halkaa tegey oo ciidamadii Ingiriiska ee waagi dambe Isaaqoo Ingiriiska ayagoo ciidamaa la geeyey Kenya, ayagoo guutooyinay degeen, ilaa hadda way degan yihiin. Adna waxaad doonaysaa inaad maanta Kenyaata ku imaato. War soo deg, dhulka ku noolow. Marka waxaan leeyahay qarannimo iyo qabyaalad iyo qarax beena intaa meel ma wada galayaan. Caalamka waxaan u sheegaynaa meeshani filim baa ka socdae, filimka ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.